Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub taha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay David Raya oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waraysi siinayay shabakada The Athletic, ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ku faanayo xirashada maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. War wuxuu yidhi, miyaad garanaysaan naadi la yidhaahdo Gunners Arsenal? Fakhr iyo faan intee la eg baa markaa ku faani lahayd adigoo maaliyadda Arsenal xirtay? Ma kooxaha qaarkood baad moodaa buu leeyay. Macquul maaha. Sanad baa ii harsanaa Brentford, go-aankaa baanu qaatay, fursad baa iisoo markaa ii timid buu yidhi, akhirkiina waan ka faa'iidaystay markaasi. Weliba Mikel Arteta waxaa leeyahay waxa uu si cad markaasi isagu u rajeynaya ninkan isagu waqti qurux badan in kooxda uu ku hogaamiyo, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey markaa sidaas bay iyagu sheegayaan. Ima haddii aanu aadno Talyaanigu, fashil buu isagu dhexda ka jiifaa marka la eego waqti xaadirkan. Wararku waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Jorginho weliba xulkiisa in koobka Yuroga ka hor ay ahaayeen kuwa cajiiba oo incredible oo ay adag tahay iyagoo kale lasoo helo. Markaad fiirisid 34 kulan, waxaa leeyahay 27 guula, wax guuldaraa ma soo gaarin. 79% ayaa lagu qiyaasayaa. Ka waran win percentagekiisa marka laga hadlayo? Yani Talyaanigu dabcan goal differencekiisa 76 gool bay ahayd, laakiin markii ay ku guuleysteen kadib waxaad moodaa rabitaankooduba inuu iska soo yaraaday, inuu noqday markaasi mid wakti yar ku kooban. Markaa 25kii kulan iyagu ay ciyaareen, 11 ka mid a way guuleysteen, toddoba guul darra baa ku dhacday. Ewalna 34 kulan bay unbeaten ahaayeen. Imagine markaa 44 bay markaa win percentagekeedu yahay, 9 gool bay difference aanu haystaan. Markaa dabcan xulkan waxaa leeyahay waktigii hore wow buu ahaa, laakiin galab galab waaya hadda marka la eego. Ima haddii aanu ka hadlayno Kyle Walker, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxa uu la hadlayay warbaahinta Metro ee waddankaasi Ingiriiska ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, anigu ma jecli guuldarrada. Wuxuu yidhi dabcan kulankii ugu horreeyay xilciyaareedka markaad fiirisid iyo weliba sida uu ahaa markaa, horta ma doonayn buu yidhi aniga markaasi waxyaabo badan oo isku dhaca, laakiin xilciyaareedkii hore anagu isagu ma doonayn buu yidhi markaa inuu isalaamo markaa Nico, laakiin xilciyaareedkan muxuu u doonay inuu isalaamo? Macnaha markaan guuldareysanay ayuu doonay inuu isalaamo markaasi. Waxaasoo kale aniga ma jecli buu yidhi marka qaac inaan ka kiciya baa doonay buu leeyay macnaha, laakiin hadda anigu wuxuu yidhi waxaan diradda saarayaa kulamada kale aan ciyaarayo. Wararka ka imanaya Manchester United waxaa leeyahay sheekooyin waaweyn baa laga tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United xogaha laga heliyo waxay tilmaamayaan in qaar ka mida shaqaaluhuba ay aamineen in nadiga kubadda cagta United ay ku wareegtay gacanta Qadariyiintu. Weliba toddobaadkan inta 180 darajo iyagu aysan isbedelin, Glazersku waxay aamineenba qolyahan markaasi taageerayaasha iyo weliba xitaa shaqaalaha ka shaqeeya gudaha Manchester United. Xoga laga helay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in ay islahaayeen bishan waxay noqonaysaa Qadari markaasi, laakiin odagu aakhiru saaci buu isbedelay. Marka sheekh iyo waxbaa kaaga dambeeyey ninkan balaaqabahan, waxbaa kaaga dambeeyey, gadaal baa inta loo tegayo dhagaha baa loogu waxbaa loogu sheegay, kadibna ninku waa isbedelay markaasi. Sheekhii idinkuna waxa waaye sheekha hadduu idin qaadan lahaa wax kale waad noqon lahaydeen. Liverpool Liverpool iyo bakoor bakoor iyo City iyo lix iyo Haaland hat-trick iyo waxaasoo dhan ba waxa waaye waa dulmari lahaydeen ba hadde, laakiin baryahan waxa waaye ba jugtu waa iska sii soconaysaa saa haddii tahay ma oga galay waxaa ka iman doona kan. Markaa waxaa Mirror saaka war baan idiin sheegay, waxaan idin yidhi taa baa dhici karta, nin khabiirkaa baana soo jeediyey. Shabakadda Mirror goor dhaweyd warbixin dheer bay ka diyaarisay. Markaa maxay leedahay mataqaanaa? Sheekh Jasim wuxuu doonayaa inuu ka arguto Manchester United, markaana Liverpool buu rabaa isagu inuu noqdo. Warku Mirror baa le, aniga maaha. Qays baa yiri hadhihin reer United raalle ahaada. Warkan reer Liverpool buu farxadu yahay. Shabakadda Mirror waxay tilmaamaysaa waddanka Ingiriiska laga leeyahay Sheekh Jasim wuxuu u jeeysanayaa Liverpool. Laga yaabe inay noqoto cadaadis markaa uu saarayo ama ay noqoto arrin kale. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in milkiilayaasha kooxda Liverpool iyagoo xilciyaareedka horeba ay dhigeen markaa suuqa. Markaasi xogtuna La leeyahay naadigu maadaama suuqa la dhigay, waa laga yaabaa inay soo rogaal celiyaan. Markii hore suuq waxay uga baxay Manchester United darteed markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka Sacuudi Arabia, Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, waxay idin leedahay boqortooyadan: annagu waxaan diyaar u nahay inaan martigelino tartanka koobka duni, markaa koobka dunida sanadka 2034 34-ka. Markaa ninka eebaweyne gaarsiiyey markaasi Ibrahim Qasim oo xiriirka waddankaasi haysta wuxuu yihi: faylkeena musharaxnimada waxaa taageeraya in ka badan 100 xiriirka, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi Alamiir Maxamed bin Salmaan, wuxuu yidhi aad buu u danaynaya arrintan. Ha, Maxamed bin Salmaan wuxuu leeyahay ninkaa aniga, wuxuu yidhi hadduuba danaynayo kan anagoo qaadano kala waay, buu leeyahy. Waan arki doonaa, miyay Qatar iska bareejayn doonaan mise iyagaa la buufsan doonaa? Waktigii waayuhu way noo sheegi doono, hadda kama hadlayno. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona juhdi bay wadaa suuqa kala iibsiga January in wax badan ay kala xaliso, laakiin mushkilad baa kooxda haysato weli: Frenkie de Jong mushaharkiisa iyo weliba xidigaha qaar, gaar ahaan Stegen oo isagu heshiis aan qalin ku saxiixin laakiin mabda'i ah, ha yani verbal ah, maadaama verbal ahaan isagu la heshiiyey, laakiin waxaa dhici karta isbeddel inuu ka yimaado arrinkan. Markaa wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in Joao Felix, markaa Deco uu ka hadlay, uu yidhi way adag tahay Joao ama xitaa markaasi Cancelo midkoodna in January markaa lala wareego. Weliba hore waxaa u jira war ahaa ma awoodno inaan la soo wareegno bisha January ninkii ahaa Vitor Roque. Haddii wax kale isbedelaan waan arki doonaa, waktiga iyo waayuhu baan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool waxaan saaka kuu sheegay in nadiga kubadda cagta Bavaria ay iyadu gelgelayso, markaasi halis ay gelinayso. Caawa shabakado kale baa qoraya, gaar ahaan shabakada Marca iyo weliba kuwo kaloo Ingiriisa, waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si dhaba usoo gashay hardanka loogu jiro Jamal Musiala. Ogsoonow, Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ama Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Liverpool ay xiiseynayso Jamal Musiala. Markaa suuq waa iska bilaabanaya. Okay, November baad joogtaaba adigu, waa wixii Novemberna ka dambeeya waa iska ogtahay, waad garanaysaa, sharaxaad badan uma baahneyd. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool January buu furmaya, laakiin diyaar garowga waa iska sii jiraya. Markaa ma nin kan oo kale horta January lama qaadan karo, laacibiinta January la qaato oo kale ma ah xilheeraadka waa, laakiin waa laga yaabaa. Marka Xasan Saale Xamid ish oo kale wadahadallo heshiis kordhina baa markaas ujeedadu ay ahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay Bayer juhdi bay ku bixinaysaa sidii markan ay uga miro dhalin lahayd wadahadaladii uu bilaabay Xasan Saale Xamidij inta aan la fiijin isaga iyo Oliver Kahn. Markaa sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, habeenku ha idin wacnaado. Salaam.